Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Mujaahid Doolaal inuu xorriyaddiisii dib u helo, isagoo ku xidhnaa markiisii horeba xadhig aan xaq ahayn oo cadaalad ahayn. Inuu cadaalad helo, inuu xorriyaddiisii helo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u hambaliyeeyo oo aan Ilaahay baa mahadda u mahadnaqo odayaashii iyo waayeelkii uu Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, uu hormuudka ka ahaa, Suldaan Xasan Mataan, oqaashii iyo odayaashii ku howlanaa inta badan siduu xorriyaddiisa usoo heli lahaa. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo ka dhiidhiday xadhigiisa, kelmad u tidhi, hadal u tidhi, qoraal u tidhi, arrinkiisa ka damqatay. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii mujaahidka ixtiraamka u haysay faraha badan baan la qaybsanaynaa farxadda oo maanta xorriyaddiisa ku helay. Waxaan kalaan leeyahay saaxiibkay Muuse Biixina, ya awal wuxuanu aan ku sifayn jiray inay yaroo muraahiq ahoo maraba markuu carruurtu soo qaangaadhayso xilka isaga qaangaalahayn buu qabtay. Maanta waxaad moodaa inuu soo qaangaarayo uu dadka iyo ummadda inuu isku hayo, u tulis inuu maanta bilaabay baad ba moodaa. Waa xaaladdu meel xun bay maraysay, annagana dhib buu naga furtay. Ummaddii iyo dadkii dhawaaqa maanta iga sugayeyna waxaan leeyahay waa nabadgeliyo, nabadgelyaha lagu ciido. Ciidamadii caraysnaa iyo ciddii caraysnaydna waxaan leeyahay qarankiina u shaqeeya, ummadda u shaqeeya, waynoo nabadgeliyo. Dadku ha isdejiyeen, dhibaato ma jirto. Waxaynu ka cabanaynay dhawaaqeennuna ahaa Doolaal siduu xorriyadda u heli lahaa, wuu helay. Wixii dambe iyo wixii arrimaha dambena waa laga wada.